Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Abiye xaaladdu way ku xun tahay, wuxuuna rabaa in dalka Etoobiya uu dadka shacabka iyo siyaasiyiinta iskugu yeedho, dib u heshiisiinna uu galo. Tabar iyo taag wuxuu u waayey in uu ka adkaado jabhadaha dagaalka kula jira oo ay ka mid yihiin Fano. Xaaladda markuu xal u waayey, hadda wuxuu raadinayaa xal kale oo nabadgeliyo iyo inay wadahadal la sameeyo. Shir ayaa ka socday meesha la yidhaahdo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Goday Dolow Addo. Shirkaasna wuu soo gabagaboobay. Dhinaca xalinta iyo khilaafaadka, komishineerka dalka Etoobiya u qaabilsan ee federaalka ayaa halkaa ka waday shirarkaas. Shirkaana wuu soo gabagaboobay. Itoobiyana waxay rabtaa in ay gebi ahaanba ummadaha Itoobiyaanka qolo kastoo ay tahayba ay iskugu keento magaalada Addis Ababa, halkaa shir lagu galo, bal xaaladan si wax looga bedeli lahay. Abiye marka meel uu wax ku dhaqaajiyo wuu fahmi lahay. Ururka ONLF oo la arkay ayaga oo soo gelinhaya muuqaaladii hore ee ciidamadoodu ee hadda tanaasulay ee kamid noqday dadka shacabka, ina ciidamada Liyu Booliiska raacay sawiradoodii hore ayagoo soo gelin oo bomboonina waa la arkahaya. Abiyana wuxuu ka cabsi qabaa in mar kale ururka uu gadaal isku soo abaabulo. Sidoo kale waxay wararku sheegahayaan in khilaaf uu soo kala dhexgalay midmadow ee federaalka Etoobiya iyo dowladda deegaanka, mas-uulka ugu sarreeya ee madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar ayna rabaan waxaan u cuntamaynin in ay laaqsiiyaan, balse asagu arrinkaa wuu ka biyadiiday. Waxaana laleeyahay kala jab ayaa jira oo qeybna Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo raggii lasoo diray ayay la jiraan, qeybna madaxweynaha deegaanka ayay la jiraan, oo deegaanka laftiisa khilaaf ayaa laga sheegahayaa. Dhinaca iyo dalka Soomaaliya laftiisa xaaladiisa ma fiicno. Ururka Al-Shabaab maalmaha dambe dagaalo xoogan ayaa lagula jiraa. Masar lafteeda ciidamo ayay keenaysaa maalmahan oo iyadana la sugahayaa. Etoobiya Soomaali xaaladooda weli way taagan tahay. Itoobiyana inay Soomaaliya sii dhex joogaysa ay ku adkaysanaysaa. Dagaal inuu dhaco waa lagama huraan markii sanadka dhammaadkiisa la gaadho. Qodobadaas ayaan kusoo qaadanaa muuqaalkeena daawadayaal. Soo dhawaada mar kale, saaxiibka Gooni ayaa noo falanqeyn doona. Gooni, soo dhawo.
Waa dhawaa maad, waa mahadsanta.
Hay.
Horta waxaan ku horumaraynaa xaaladda dalka Etoobiya oo markaasi la sheegaya inay halis weyn ay jirto, kadib markii Etoobiya ka xumaatay in ciidamo fara badan ee dalka Masar ay keenayaan gudaha Soomaaliya, in hub la siinayo Soomaaliya, saaxiibtinimo badan la samaystay Tigre, nimanka la yiraha ayagana Eritrea ay xiriir la samaysteen. Waxyaabahaas oo dhan iyadoo ku xun tahay ay la yaabanaayeen dowladda Etoobiya Abiy Axmed hogaamiye ee ku wararsaneed, ayaa haddana waxa soo baxday in jabhadda ONLF ay haddana bilowda dhaqaaq. Marka Abiy Axmed culeys weyna saaran oo gudaha dalka Etoobiya ah. Jabhadii Fano ayuu iska cilaayahay. Oola ayaa meel 10 kilomitr u jirta ka dagaalamaysa magaalada Addis Ababa, ayadoo sheegaysa in ciidamada Etoobiya soo afjari doonto, kuwii kalena waa soo socdaan Amxaarada. Marka xaalad halis ayadoo jirto oo culeyskaa saaran yahay, haddana waxaa soo baxay in dhaqdhaqaaqyo fara badan laga dareemo dalka dibadiisa, sida Soomaalida u diyaar garoobaysa dagaal, saanad military Masar iyo meelo kale kala imaanayso, ciidamo lagu soo tababaraya Eritrea. Isbedelkaas markuu arkay Abiy Axmed iyo xiriirka Masar kala dhexeeya Soomaaliya, wuxuu bilaabay in markaasi uu dib u gurasho sameeyo. Odagii wuxuu isugu yeeray saraakiishii, dadkii asaga ugu dhadhowaa dhammaantoodna wuxuu ka codsaday in Etoobiya la badbaadiyo ama asaga xilkiisa la badbaadiyo, maadaama halis uu ku jiro. Wuxuuna sheegay in duulaan caalamka oo dhan ka yimid ayaa markaasi nagula soo qaaday, wuxuuna eedeynaya wadamada reer galbeedka sida Mareykanka o kaleeto. Wuxuu sheegay inay yihiin dadka dabada ka riixaya Tigreega ama Fano, inay gacmo shisheeye ay ku jiraan, taasna ay doonayaan Abiy Axmed meesha laga saaro. Laakiin cabasho badan oo muujiyey kadib, waxaa hadda la go-aaminaya in shirar kale laisugu keeno oo laisugu yeero dadka Etoobiya ama dadka odayaasha ah inay go-aan ka gaaraan. Abiy Axmedna tale usoo jeediyaan. 2 isbuuc ka hor tale waxaa loo soo jeediyey in asaga xilka laga bedelo, qof kalena la geeyo Oromo ah. Arrintaasna wuu diiday Abiy Axmed. Wuxuu sheegay Oromo hadiiba ay joogayso aniga ay sii joogayo, mana doonayo inaan xilka laga qaado, laakiin de qof macquula haddii la hayo aniga xilka aan ka wareega xataa waxbay ahaan lahayd, laakiin ma yeelayo dhahay in Oromo laga qaado, Oromona loo dhiibo. Nimankan mucaaradkana ma yeeli doonaan. Marka dagaal ayay noqonaysaa, dagaalkan ku adkaysanayna yidhi Abiy Axmed. Xaaladda Itoobiyana halkaas abuuraysa maado.
Aada weyn, Gooniow. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa khilaaf baa jira iyo madmadow soo kala dhexgalay deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka. Saan u ogeynba, isbuucyadan shirar ayaa waxay ka socon deegaanka Soomaalida oo qeyb dadka shacabka loo qabanhayay, qeybna madaxdu ay ku shirahayeen. Waxaa laleeyahay madmadowga waxyaalo fara badan baa jira oo la rabo in dadka Soomaaliyeed la laqsiiyo, balse madaxweynaha deegaanka Soomaalida arrinkaa wuu u cuntami waayey, wuuna diiday. Marka waa lala kala saftaa laleeyahay nimanka xagga ka imaaday, federaalka ka imaaday ee Aadan Faarax hogaaminayay iyo madaxweynaha Laba gruub bay u kala jabeen dowladda deegaanka Soomaalida. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta khilaafka ugu weyn ayaa soo kala dhex galay Mustafa Cagjar iyo ninka la yihahdo Abiy Axmed, oo waxayna ka wada tirsan yihiin hal xisbi oo xisbiga Barwaaqo. Waxaana la isku khilaafay waxay tahay qaabka Abiy Axmed wax u rabo ayaan u cuntumayn shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar u hogaamiyay. Matalan, waxaa loo soo jeediyey in Qalbi Dhagax looga yeero magaalada Muqdisho, Cagjarna lagu qasbo arrintaas, la yiri soo celi ninkaasi kuna soo celi magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo loo yeeriyey in calanka Soomaaliya laga tirtiro calanka dowlad deegaanka. Waxaa kaloo loo soo jeediyey in magaalada Jigjiga laga raro caasimada loona raro Goday iyo meelo kale. Waxyaabahaasoo dhan markii loo soo jeediyey, waxaa kaloo loosii uga sii daran 20,000 oo ciidan ah oo magaalada Jigjiga lagu tababari doono in lagu wareejin doono Abiy Axmed iyo ciidankiisa oo Soomaali ah. Arrimahaasoo dhan markii la qiimeeyey oo Cagjar oo la tashtay odayaashii wixii uu qiimeeyey, wax Soomaali dan u ah meesha wuu ka waayay, sababtoo magaaladan ka guura, calanka Soomaaliya inta ka bixi, Soomaalinimadiina tirtira, meeshaas xuduudka taga, meel qorxay meel kale aada. Waxaasoo dhan waxa uu cunto moysay odagina uu ka diiday nimanka oo soo dirsaday jaajuusiinta ah sida Axmed Shide iyo ninka la yihahdo Aadan Farax. Labaduba waxaa leeyahay dad Soomaalinimo ka shaqeynaya maahan, waa dad aada u liito xagga Soomaalinimada marka la yihahdo. Dadka qaarkood waxay kusoo qorayaanba Aadan Farax Soomaali maaha, ninkan asalkiisa waa Oromo, dadka Soomaaliyeedna waa ku dhex gambadaa. Marka waxyaabahaasoo dhan markii la fiiriyey, khilaaf weyn soo kala dhex galay Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar. Dadkii meesha ku shirayana dad badanaa fikirka Mustafa Cagjar qaatay oo yidhahdo waa run, waxaan wax Soomaali u cuntumaya maahin, wax Etoobiya laga soo minguri waayo, Abiy Axmed oo wada waay, dulmi ee markaas dhulka Soomaalida lagu wadaan ayaa meesha ka aragnaa, mana doonayno in arrintaas hirgelino. Marka arrintaas ay dhacday, Aadan Faarax iyo Axmed Shide waa isla safteen iyo dhowr qof oo kale, Mustafa Cagjar iyo dhowr qof oo kalena waa isla safteen. Laba ayaa loo kala jooga hadda, shirarkiina weli ma dhammaan, kuwo kale lagu soo biiriyey oo mas-uuliyiin kale oo federaal ka tirsan dowladda Etoobiya ayaguna imaanayo magaalada Jigjiga oo shalay iyo maantaba ku socday. Marka waxaa umalaysaa, Mahadow, in shirkaa dadka lagu qasbayo, weliba Abiy Axmed oo doonayo wixii asaga oo raba had ciddii diido inuu xilka qaadis ku sameeyo, taasuu ugu hanjabay. Waxaa laleeyahay mar walba soo hadli, wuxuu leeyahay Cagjar hadduu madax adeeg bilaabo xilka ay weyn doonaa u sheega. Marka xaaladdu halis ay maraysaa, Mahadow.
Hagaag, Gooniow, waxyaalaha la isku hayo ee hadda muranku uu ka taagan yahay caasimadda deegaanka Soomaalida oo la bedelahayo, ciidamo laga rabo in deegaanka Soomaalida laga qado, Axmaarada ay ka dagaalamaan, gobolka maxaan ku dhahaa Faafan oo la rabo Oromiya in lagu daro, waxyaalo fara badan iyo waxyaalo kaloo hadda laga yaaba inayna ogeynba ayaa laysku hayaabaa laleeyahay. Bal aan horey uga sii soconno haddii aan aadno dhinaca iyo gudaha dalka Soomaaliya, imaatinka Masar maxaa u dambeeyey?
Dowladda Masar waxaa la dhahaa isbuuc soo socda waxay soo diri doontaa markab hub kale sido oo markaasi sida la sheegay hubkan tribkan Soomaaliya ma lahan, dowladda Masar ciidamadeeda ayaa isticmaali doonto, baqaara ayaana loo gelin doonaa. Soomaaliya kii loogu talagala way siiyeen, hubkan kale soo socdana waxaa waaye November waxaa imaan doona dalka Soomaaliya madaxweynaha Cabdifatax Al Sisi oo socda iyo wafdi hogaaminayo. Isla dhammaadka Novemberna ciidamada waxaa soo bilaaban doona daabulidooda 5,000 ilaa 10,000 udhexeeya oo Masaari ah. Marka hubkaasi waxaa la yidhi waxaa loo sii dhigayaa ciidamada Masar, baqaara ayaana lagu xereyn doonaa magaalada Muqdisho ku yaalo. Kadibna waxaa waaye dowladda Masar ayaa markaas isticmaali doonta arrintaas. Marka isbuucan ay hirgelaysa la yiri, markabkaasna oo soo socdaa. Waxaa kaloo jirto in Cabdifatax Al-Sisi naftigiisa oo safar taariikhi ku imaan doono magaalada Muqdisho bisha November, waqtiga ka noqota laakiin lama sheegin, laakiin bishaas inuu imaan doona la sheegay. Gebi ahaanba markabkaas iyo hubkaas imaanaya iyo madaxweynaha soo socda waxaa u malaysaa in culays weyn ay dowladda Etoobiya kusii noqonayso. Waxyaabahaasna waa cuntoma leedahay. Waxay arki lahayn Masar oo labada dhinac ka kala jirto, dhanka Suudaan xuduudka kala leedahay Etoobiya, Masar ayaa dhan kale kaga dhegan, intana waxaa kaga dhegan oo waxaa la yihahdaa Soomaaliya dhankeedana ciidamo Masar ka jiro. Hadha waxaa usii dheeraan doonta ciidamo Eritrean oo iyagana la sheegay oo codsanaya 12,000 oo ciidan Eritrean in la keeno gudaha Soomaaliya. Marka Abiy Axmed xaalad jahwareer ay wajahayaa, arrintaas oo dhan isdaba socotana wuu ka yaaban yahay. Marka xaaladda Soomaaliya isbedel colaadeed ayaa kasoo muuqda oo dowladda Etoobiya in xoog looga saaro ayaa la doonaya gudaha Soomaaliya, maadaama ciidamadii gudaha ka joogay hadda ay soo kordhinayso, ay leedahay anaga gudaha Soomaaliya ayaan ka difaactamaynaa Soomaaliya, ciidamada Masarna waxaan kula dagaaltamaynaa gudaha dalka Soomaaliya. Marka xaalad halisa ayaa laga baqaya inay ka dhacdo haddii ciidamada Etoobiya si nabada kaga bixi waayaan Soomaaliya, Maadow.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Xaaladda dalka Etoobiya weli ma fadhido, waxaana laga cabsi qabaa dalkaas inuu burburo.
Maadow, waxaa kaloo jirto in dagaal oo ka dhacay duleedka magaalada Ceeldheer ama dhankaas iyo Bacadweyn. Waxaa wararku sheegayaan in ciidamada dowladda ay xalay weerar gaadmo ku qaadeen ururka Al-Shabaab Oo halkaas control ku lahaa. Shabaabka ayaga habeenkii weerar soo qaadi jira gaadmaha, laakiin xalay macuusleedii kuwa dowladda ayaa weerar gaadma ku ekeeyey. Kadibna waxaa la sheegay jab weyn inay u geysteen meeshii ay difaaca kaga jireen, inay ka qabsadeen godadkoodiina in lasoo bandhigay oo ciidamada dowladdu ay soo bandhigeen iyo hub ay ka qabsadeen iyo maxaabiis laga qabtay. Waxaana saacadaha soo socda lasoo bandhigi doonaa saxaafadda sida warka nagu soo gaarayeen. Marka nimankii wax gaadi jiray ayaga ayaa xalay la gaaday, jab weyn ayaana halkaas kasoo gaarmaado.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wixii kaloo gadaal kasoo cusboonaadaana waan soo gudbin doonaa, halkan ayaad ka dhegeysan doontaa.